Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshana arkaysaan waa lagtii Sangailu. Hase ahaatee waxaa jirtay marar fara badan oo ay sidan ay lagtani ay kasii darnayd. Waxaa jirtay mar kala wareeg wax la yidhaahdo uu jiray. Kala wareegaasi waxuu ahaa macnihii haddeertaan unbuu kala wareegii iyuu dhammaaday. Hadda gaarigana arkaysaan caqabadda haysato waad arkaysaan KCY. Mar waxaa jirtay, maasha Allah, kolley raxmadda Ilaahayaa keenay, jidxumadana waad arkaysaan. Marka sidee lagaga bixi lahaa caqabadan? Waxaan ka codsanaynaa sidee bulshadani looga caawin karaa arrimahan iyo dhibaatooyinkan faraha badan oo haysto. Isla mar ahaantaas mana aha middan keliya, waa arrimahani way badan yihiin. Jidka Xuluuqo ilaa Sangailu ilaa iyo maxaan ku idhahdaa Ijaara waa noocaas intaan arkaynay ilaa iyo shalayto ilaa iyo maanta. Marka intaas waxaan fiirinaynay waddada ayaan soo eegeynay. Aniga waxaan ku sugnahay magaalada Sangailu, waxaan ahay wariye madax bannaan oo halkaasi joogo. Isla mar ahaantaas waxaa jiro meelo kale oo aad iyo aad ooga sii daran, lagta ka sii shishayso, iyadana ilaa iyo haddeertaan kala wareegii unbay weli ku jirtaa, biyihii unbaa ka maran maahane. Hase yeeshee waxaan ka codsanaynaa ama aan weydiinaynaa dadweynaha sideebaa looga caawin karaa jidkaasi. Dowladda haddii ay gurmad degdega ay dadkaasi u samayn wayso, waxay halis u yihiin in ay dhibaatooyin fara badan ay dadkaasi la kulmaan reer Haluuqo. Maasha Allah, kolley raxmadda Ilaahayaa keenay, jidxumadana waad arkaysaan. Marka sidee lagaga bixi lahaa caqabadan? Waxaan ka codsanaynaa sidee bulshadani looga caawin karaa arrimahan iyo dhibaatooyinkan faraha badan oo haysto. Isla mar ahaantaas mana aha middan keliya, waa arrimahani way badan yihiin. Jidka Xuluuqo ilaa Sangailu ilaa iyo maxaan ku idhahdaa Ijaara waa noocaas intaan arkaynay ilaa iyo shalayto ilaa iyo maanta. Marka intaas waxaan fiirinaynay waddada ayaan soo eegeynay. Aniga waxaan ku sugnahay magaalada Sangailu, waxaan ahay wariye madax bannaan oo halkaasi joogo. Isla mar ahaantaas waxaa jiro meelo kale oo aad iyo aad ooga sii daran, lagta ka sii shishayso, iyadana ilaa iyo haddeertaan kala wareegii unbay weli ku jirtaa, biyihii unbaa ka maran maahane. Hase yeeshee waxaan ka codsanaynaa ama aan weydiinaynaa dadweynaha sideebaa looga caawin karaa jidkaasi. Dowladda haddii ay gurmad degdega ay dadkaasi u samayn wayso, waxay halis u yihiin in ay dhibaatooyin fara badan ay dadkaasi la kulmaan reer Haluuqo. Waa anigoo idin leh intaas iyo nabadgelyo, isku soo noqod dambe oo xiise leh. Halka aad naga daawanaysanana waa idaacadda Samiir Media, codka shacabka.